Waxaa halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, ilaa iyo 11 riyo ayaan halkaa idinka soo gudbinaya oo dadka in badan ay soo weydiiyaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Tan si fiican u fahmiya. Tan waxaa laga yaabaa inaan isdul taago, waayo dadka badanaabo miday soo weydiiyaan ayay ka mid tahay. Qof dhintay haddii aad ku riyooto, qofkaas dhintay gacantuu kaa haaya, gooni buu kuula baxay, wax buu rabaa inuu kuu sheego, waxna kuuma sheegooyo, laakiin meeshii adi aad joogtay kaama dheeraynin. Waxaan halkaa idinka soo gudbinayaa 11 riyo oo aad iyo aad igu soo noqnoqdeen dadka weydiintooda. Bal waxaan isiri maanta iyagoo faahfaahsan, tifatiran, ummadda u soo gudbi. Haddaba riyada koowaad, haddii aad ku riyooto adiga oo shahaadateynka ku dhawaaqaayo, maxay noqon kartaa? In badan waa laysoo weydiiyey riyadaasi. Walaalkayga muslimka ah ama walaashayda muslimada ah amaba gebi ahaan owliyada Alle igu xiran, haddii aad ku riyooto adiga oo shahaadateynka ku dhawaaqayo, laba midkood waay. Adigaa isfiirinaysaa marka hore. Haddii qof muwaxidaa tahay oo Alle keligiisa aad Ilaahay ka dhiganaysid, shantaada waqti tukanaysid, soonkaaga soomaysid, sadaqa wixii Ilaahay uu ku saaray haddii ehel aa u tahay aad bixinaysid, oo xaqana xaqa muslimka iska ilaalinaysid, adiga muhiimadda waxaa waaye waxay ku soo wareegeen haddii waddada toosan aad haysid, shahaadateynka adigoo ku dhawaaqaya haddii aad ku riyooto, waad bishaaraysanaysaa. Qof waxaa tahay khaatimo san ku dhiman doono biidni illaahi alkariim. Qofkan waa qofkii wanaagsanaa oo ku riyooday inuu ku dhawaaqaayo shahaadateynka. Waxaad u imaadaa qofka galabgalabka ah, aan Alle keligiisa caabudin, muwaxid aan ahayn, oo hadduu Allu kuuroon yahay shanta waqti aan ku toosneen, soonka aan ku toosneen. Waxay sheegaysaa riyadaasi, haddii aad qof galabgalabe aad tahay aad ku riyooto adigoo shahaadateynka ku dhawaaqaayo, qof iimaankiisa daciif ah baad tahay, qof ma garanaysaaye ii sheeg adiga wadda xun ku socda ayaa tahay, qof diin yar baa tahay, qof iimaankiisu aad uu ma garanaysaa u liito ayaa tahay, khaatimo xum inaad ku dhimato ayaad qarka u saaran tahay. Waa inaad toobad keentaa sida ugu dhaqsiyaha badan aad isgaartaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada labaadna waxaa weeyaan, haddii aad ku riyooto adiga oo badda ku qarqismaya, baddii ayaad ku maashoonaysaa, waad ku qarqismaysaa, maxay noqon kartaa? Ayadana waxay noqonaysaa, Ilaah baaba kuu sheegaybe, mima khatii'aatihim ughriquu fa udkhiluu naaran baa la yidhi. Dembi aad adiga samaysay ayaa sababkiisa lagugu ciqaabi doonaa, ayaa sababkiisa lagugu imtixaami doonaa, ayaa sababkiisa shiddo adag aad u gali doontaa. Waxaa kugu soo socdo kadeed ayaa kugu soo socdo, iyo qaxar iyo dhibaato iyo shiddo ayaa kugu soo socoto, waxaana keenay dunuub aad adiga geysatay. Haddii aad aragto adiga oo ku qarqismaya badda, towbad, towbad u degdeg, towbadkeen, towbad nasuuxaa la imow, towbadkeen degdeg ah la imow, istikfaar badanna la imow Allah subxaanahu wa tacaala si uu kaaga badbaadiyo imtixaanka ugu soo socdo. Riyada saddexaadna waxa ay tahay, haddii aad ku riyooto adiga oo katiin dahab ah helaya, maxay noqonaysaa? Dad badan baa igu soo celceliyey riyadaasi. Haddii aad adiga hanti aad leedahay, dadka riyada arkaya katiinka dahabkaa helay, haddii dad hanti leh aad ka mid tahay, hantidii qaar ka mid ah ayaa kaa khasaarayso. Haddii dadka taagta daran, ma garanaysaa, busaaradii ay hayso haddii aad ahaydna, Allah subxaanahu wa tacaala dhaqaalo ayuu ku siin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Mid afraadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto adiga oo haweeney la daansi garaynaya, waa gabar aad la daansi garaynaysaa, Maxay noqon kartaa? Bismillaahi wasalaatu wasalaam cala rasuulillah. Waxay noqon kartaa in goordhow guur kuu soo socdo, ama doobley ahaw amaba xaas lahaw, hal iyo labo lahaw, guur baa kuu soo socdo. Aad bayna u wanaagsan tahay haddii aad la daansi garaynaysa weeyaan. Ilaahay khayra kaaga dhigo. Midda shanaadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto ay kugu soo noqnoqoto qof aragtidiisa, qof baa riyadiisa kugu soo noqnoqonayso inaad aragto, amaba gabaraad tahay, wiil ayaa aragtidiisa inaad ku riyooto kugu soo laalaabanayso laba mar, saddex mar in ka badan, amaba wiil baa tahay, waxaa kugu soo noqnoqonayso gabar aragtideeda, maxay ka dhigan tahay? Haddii qof aadan ka saynin uu yahay qofkaasi riyadiisa kugu soo laalaabanayso, waxaad ogaanaysaa qofkaasi qof aad kuu jecel inuu yahay. Haddii waxaad ogaanaysaa qofkaasi qof mar dhow aad isbaran doontaan inuu yahay, amaba gabadhaasi gabar aad isbaran doontaan inay tahay, ama meesha shaqada ama suuqa ama goobta waxbarashada, yacni qof aadan garanaynin ay aragtidiisa kugu soo laalaabanaysa inaad ku riyoto, waxay ka dhigan tahay qof cusub baad baran doontaa. Dad wiil tahayna gabar baad baran doontaa, haddii gabar tahayna wiil baad baran doontaa. Kabacdi waad isfahmi doontaan, guur baana idinku yacni dambayn doonaa. Haddii aad garanaysay marka ayay laba qayb noqonay. Haddii aad garanaysay qof aad garanaysid kugu soo noqnoqonayo, laba un waayo: qofkaasi inuu aad uu kuu jecel yahay oo jecelkiisana uu kuu soo bandhigan la'yahay, amaba hadday gabar ay tahay saas oo kale, amaba qofkaas inuu aad uu kuu nacban yahay laakiin nacaybkiisa ka soo yacni kuu soo muujin la'yahay, adna aad fahmi la'dahay. Laakiin haddii aad aragto, adigaa qiyaasi karo. Qofkii ku jecelna waa taqaanaa, qofkii ku necabna waa taqaanaa. Qofkaad garanaynin, qofaad garanaynin haddii riyadiisa kugu soo noqnoqoto, qof cusub baad baran doontaa, guur ayaan isku dambayn doonaan ku dhahay. Haddii qof aad garanaysay riyadiisay kugu soo noqnoqoto, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, qofkaasi ama waa inuu aad kuu jecel yahay ama waa inuu aad kuu necab yahay, oo amaba inuu aad kuu necban yahay. Waxaad ku fahmi kartaa adiga qiyaaskaada, insha Allah. Waxaan u malaynayaa midii lixaad inay tahay, haddii aad ku riyooto in qof gadaal kaa soo ataagaayo, kaa soo weerarayo, qofkaas gadaal kaa soo weeraray hubsito, sida qori, mindi, seef, ul, wixii la mid ah uu sito, haddii aad garanaysay qofkaasi, bataatanba qofkaas iskaga har. Qofaad taqaanid ha ahaado, qof kuu dhow ha ahaado, qofaad aad ula yaabi doonta ha ahaado hadduu rabo, qofkaasi waa qof cadowgaaga ah, dhibaato ayuu kuu soo wadaa. Qofkaasi waa qof dhibaato kuu soo yacni kusoo gaarsiin doono oo rabo inuu kusoo gaarsiiyo in ma garanaysaaye cadowgaaga oo ma garanaysaa geed aanna kuugu soo gabanin waayo. Waa hadduu hubsita waayo. Haddii uuna hubsidaninna, waa qof 24 saac gadaashaada wax ka dhahaayo, kaa xamanaayo, wax kaa sheegaayo. Hadday gabar tahay wax kaa sheegayso, ma fahmino. Qofkaasi waa qof gadaashaada wax ka dhahaayo, ku xamanaayo, ku caynaayo, ku aflagaadaynaayo, ii sheeg adiga nasabkaaga duraayo, ab wax kaaga sheegaayo weeyaan, ciyaadan billaah. Laakiin hadduu hubsito, qofkaas waa cadowgaaga number one, iska ilaali oo iskaga har. Midda toddobaadna waxa ay tahay, haddii aad ku riyooto qof ku garaacaya, isla markaasna uu oynayo qofkaasi, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado, ku bishaarayso qofkaas inuu aad kuu jecel yahay. Xitaa haddii aad u malaynaysay in uu ku nacban yahay, qofkaas soo dhowayso. Waa qofku garaacaya ama feer ama dhirbaaxo, waxbuu kugu dhufanayaa, isla markaasna wuu oynayaa qofkaasi. Qofkaas waa qof aad kuu jecel. Allahu akbar. Walcaksu saxiix, middaas cagsigeedana waa sidaas oo kale, oo ah qofku garaacaya mise qoslaya waa qof aad iyo aad kuu nacab, iska ilaali. Waqti xaadirkan inaad jartid waayo. Midda sideedaad marka u imaw, haddii aad ku riyooto qof, haddii aad ku riyooto Adiga oo bisado badan oo cadcad hareerahaaga ay taagan yihiin, ay ka buuxaan, miyaw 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 ay ku leeyihiin, ku bishaarayso in arsaaq waasic ah ay kuu soo socoto, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo dad badan aad kaalmayn doontid, wax u qaban doontid, aadna gargaari doontid insha Allah biidni Illahi alkariim. Laakiin bisadaha hadday midabo kale ay leedahay, macno kale ayay yeelan doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Midda sideedaadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto ilko aan ilkahaaga ahayn, ilko baad aragtay aan ilkahaaga ahayn, haddii ilkahaaga ay yihiin waa kuu khayr, haddii ilka kale ay yihiin waa dad qaraabadaada ah, aad kuugu dhow, 24 sac ku googoynaya, hilibkaada xamanaya, ku waxyeelaynaya, ku ijaafaysanaya weeyaan. Markaasoo kale taxdirkaaga sameey. Qof kastoo kuu qoslaya sirtaada ha u sheeganin insha Allah biidni Illaahi alkariim. Midda 10aad waxa ay tahay, haddii aad ku riyooto codad shimbireed, codad shimbireed dhagaha ku soo dhacaya ama aa maqlaysid shimbirahaasi, kas ama ha kasin, haddii aad ku riyooto waxay noqonaysaa, Allahu akbar, waa farxad, war farxad leh aa maqli doontid waaye. Telefoon lagugu soo sheegaa, qof warkaas kuu haaya leh kuu yimaada, war farxad leh aad maqli doontid waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midda 11aad ee ugu dambayso waxay tahay, haddii aad ku riyooto, tan si fiican u fahmiya, tan waxaa laga yaabaa inaan isdul taago, waayo dadka badanaabo miday soo weydiiyaan ayay ka mid tahay. Qof dhintay haddii aad ku riyooto, qofkaas dhintay gacantuu kaa haaya, gooni buu kuula baxay, wax buu rabaa inuu kuu sheego, waxna kuuma sheegooyo, laakiin meeshii adi aad joogtay kaama dheeraynin. Ifahan, meeshii gurigii aad ku sugnayd ama qolkii amaba meel uun markaasi haddii uuna kaa fogaynin, qofkaasi rabo inuu wax kuu sheego, imtixaan adag ayaa kugu soo socdo. Ilaahay ha kaa mootiyo, Ilaahay ha ku gudbiyo, laa qadar Allah. Waxaan ku dhahay qof dhintay ayaa intuu kuu yimid gacanta kaa qabtay, wax buu rabaa inuu kuu sheego, waxna kuuma sheegoyaa, afkiisa ma kala qaadin, goobtiina kaama dheeraynin, imtixaan baa kugu soo socdo. Qof dhintay baa kuu yimid, gacantuu ku qabtay, gacanta ayuu ku qabtay, waa uu ku kaxeeyey, meeshii aad joogtay waa uu kaa kaxeeyey. Haddii aad xanuunsaneed, meeshii loo badnaa ayaad u socotaa, laa qadar Allah. Haddii aadan xanuunsanaynna, ajashaadii baa soo dhowaatay. Waa qof dhintay hadduu gacanta kaa qabto oo ku kaxeeyo meeshii aad joogtay kaa dheereeyo, waa qof adduunka kaa wadi rabo waaye. Waa waxaad ogaanaysaa mawtida hadalkay ku hadlaan dhegtaada u fur, waxay ku dhahaan ogow, waayo aakhiro been ma jirto. Qofka dhintay ayaa runta maanta taagan, wax allaala wuxuu ku hadlo waa run, yay ku dhaafin haddii adiga aad ilowdid mooye. Marka goobtaas uu kaa kaxaynooyo waa adduunkii waaye. Haddii laakiin uu kula hadlo oo kuu yimaado ku kaxaynin, macno kale ayay yeelanaysaa. Marar badanna waa soo sheegay, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa kaxayn uu ku kaxaynaayo, amaba gacantaada uu qabto, ii sheeg adiga, ama uu ku dhaho kaal isagooti. Haddii isagooti uu ku dhaho meesha uuna ku dhaafinin, okay waayo, way wanaagsan tahay. Xitaa haddii aad xanuunsaneed waad caafimaadaysaa. Laakiin tan maanta anaga aan isdul taagayna waxa weeyaan, qofkiibaa gacanta kaa qabtay, waxbuu rabaa inuu kuu sheego, mana kuu sheegoyo, imtixaan baa kugu soo socdo. Waxba isagoo wax kuu sheegaayo amaba waxba kuu sheegin wuu kula tegey, meeshii uu kaa kaxeeyey, ajashaadii baa soo dhowaatay. Haddii aa xanuunsaneedna Allah kuu naxariisto. Waa tacbiir uun, ma fahanteen? Waa wax yani waa waxyi idima dhahayo, 100% idima dhihin. Waa tacbiiru ru'ya, waa ta'wiil waaye.
Ma fahanteen? Intaasaan kusoo gabagabaynaya, axibatii fillah. Waxaan haleeyey waxay ka hadeen naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fadna Allah xaggiisa ka, Allah naga ajar siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.